Waxaa cabasho xoogan ay ka taagan tahay qaabka ay wax u socdaan ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka oo maamul goboleedyada qaar markaasi kuraasta ay weli ay kasoo horjeedaan qaar ka mid ah dadka siyaasiyiinta iyagoo xildoonka iyo sidoo kale midooda musharaxiinta oo iyagoo tilmaamay in hanaanka doorashada ay u socoto ay tahay mid ay qaadaceen, islamarkaana ay soo magacaabayaan golo kumeel gaar ka ah oo dalka gaarsiiya doorasho. Waxaan eegi doonaa haddii arrimahaasi ay sii socdaan xalka dalka halkii ayuu ciirsan doonaa. Waxaana la joogaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore degmada Buulo Burde, Faysal Haajir Aadan. Marka hore kusoo dhawo telefishinka Somali Cable. Marka xigta, sidee u aragtaa hanaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka hoose ee maamul goboleedyada qaar ka soconaya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore aada idinkuga mahad celinaya TV-ga Somali Cable iyo weriye Cabdulaahi soo dhaweynta quruxda badan iyo mar walba adeega bulshada aada u haysaan ee habsami socodka iyo dalkaba dan iyo ugu jirto dadka iyo dalka. Aadaa umahadsan tahay. Marka labaad, haddii aan u dhaadhaco doorashooyinka, waa waxaan wada filaynay, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay aada u wada danaynayaan xilligan la taagan yahay, dadka iyo dalka iyo deegaanadaba u roon. Sidaas ay tahayna cabashooyin badan baa ka jira. Waxyaabihii dhacay iyo waxa soo socdaba ayay ka taagan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in doorashadani ay noqoto midii habraacyadii la soo saaray. Ilaa hadda uma jeedno meel ay si saxa ugu qabsoontay. Kuraasta qaar, kuraasyada qaar oo la marayna way jiraan, kuraasyo badan oo cabasho ka jirana way jiraan. Waxaan kula tali lahay maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka iyo ra-iisul wasaaraha oo ah madaxa doorashooyinka dalka inay u gutaan waajibaadkooda sidii loogu talagalay, cabashooyinka badan ee jirana inay xaliyaan, sidii habraacii loogu talagalo sharciga ahayna ay maraan, in la deeyo dad jeclaysiga iyo qof jeclaysiga iyo eexda, markaas wax walba oo maanta si qaldan lagu sameeyo waxay dhaawaci doontaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay dalkan Soomaaliya 30 sano burbur ku jira. Qaladkii la galay 1991-dii ayaa 2021-diina daba socdo. Ma rabna marka qaladka 2021-dii inaan galno, 2051-dana inuu daba socdo 30 sano kadib. Marka waxaan rajey lahay in habraacyada wax alla wixii la qoray ee lagu heshiiyey in la maro.
Wata aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Meelaha qaar ee doorashooyinka ka dhacay ee maamul goboleedyada qaar oo bilaaba, waxaa la sheegay in qaabka loo bilaabay doorashada aysan ahayn mid daah furan. Arrintaasi adigu ma ku muuqanaysaa, maadaama qaabka ay wax u socdeen aada ula jaan qaadaysay?
Waa mahadsan tahay. Sadar muuqda su-aal ka dhan, Soomaali hore ugu maamahday. Meelaha qaar waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay weli cabasho ka muujinayaan ama boog ku ahayd aqalka sare ay dalka iyo dadkaba u naxeen, ay dhaheen maadaama aqalkii sare bal ha dhammaado kontii ku ahay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, oo daah furnaan doorasho tii la wada sugayay Hirshabeelle ka wada dhacday. Maamul goboleedyada dhan markii laga reebo Hirshabeelle, waxaad u moodaa in still aynan doorasho sax aysan ka socon. Doorasho laguma magacaabi karo, waxaan is leeyahay salagta inay socoto.
Waa tahay, dooqasho inay socoto. Aad baad umahadsan tahay. Ilaa hadda maamul goboleedyada doorashada aqalka hoose ay ka bilowda waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed oo lagu qabtay xarunta kumeel gaarka Baydhabo, iyo sidoo kale Dhuusamareeb oo iyana kuraasta qaar ay ka dhaceen oo weli muran uu ka taagan yahay, iyo Somaliland oo Muqdisho lagu qabtay. Markaan eegno dhanka Hirshabeelle oo iyana la filayo in toddobaadyadan ay soo saaraan, haddana waxaa aada loogu ammaanayay doorashada aqalka sare oo adiguba aad afkaaga ka dhawaajisay in ay si wanaagsan ay u qabteen. Haddana hadda doorashada la filaya ee toddobaadyadan lasoo bandhigi doono ee Hirshabeelle ay qayb ka tahay oo ay sheegeen in ay qabanayaan, sidee kula muuqanaysaa? Inkastoo weli doorashada maamul goboleedyadii kale cabashada ee laga wada muujinaya, miyay raaci doontaa mase waxay noqon doontaa si ka duwan?
Waxaan is leeyahay Hirshabeelle madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaankaba iyo mas-uuliyiinta dhammaan Hirshabeelleba waxyaabihii loogu bartay ayay haddana samey doonaan. Oo tusaale ahaan aqalka sare maamul goboleedyada kale waxaa ka dhacay waad arkayseen, Ummadda Soomaaliyeed dhanna waa la wada arkaya. Marka waxaan ku bori lahay in Soomaali wax ka barato si ay Soomaalida kale ay wax ugu barato in Hirshabelle ay dedejiso doorashada. Maxaa yeele Hirshabelle doorasho furanaa taallo oo qof walba ku wada qanci karo, kuraas furan, madaxweynahana in sidii lagu bartay inuu ku socon doono. Meelaha kale oo aa ka dhawaajisay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo gobolka gobolada waqooyi doorashadooda, way jiraan kuraasyo badan oo caqabad ka taagan tahay, way jiraan kuraasyo badan oo saxan oo caqabad aysan ka jirin. Waxaan dhihi lahaa inay dib ugu laabtaan guddiyada doorashooyinkaas iyo nidaamkaba in dib loo fiiriyo. Soomaaliduna wax alla wixii lagu heshiiyey ee la wada qoray, haddaana waxa warqadda ku qoran aana lagu dhaqmin, ayadu isma dhaqayso, yacni iyada warqadda inay baxda ma fulinayso. Marka in dib loo laabto habraaci doorashada sida saxda ahayd, waxa maanta aad sameynaysid beri ayay adigana ku qabsan doontaa. Khayr Allah siiya madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kelmad aada qiimo weyn aan ka bartay. Waxaa ka mid ah hadaladii khudbadihiisa maalin maalmaha ka mid ah oo iid ahayd, wuxuu dhahay: "Qof Soomaali oo orda haddaad aragtidoo dheh, wuxuu ka ordi waa qof kale Soomaali ah." Calaashaan haddii maanta cabashada annagayna dhex taagan tahay, beri intaysan u gudbin Kambala iyo Nairobi iyo Jabuuti iyo Qatar iyo wadamada caalamka intaysan gaarin, maanta gacanta ayaga ku hayo maamul goboleedyada iyo cid kastoo doorashada gacanta ku haysa, dalka iyo dadka inay u naxday u turto ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Dhanka cabashada iyo qaabkay wax u socdaan marka laga soo tago oo siyaasiyiinta iyo midowda musharaxiinta iyo dadka kale ayagoo markaasi in laga eexda markaasi ayagu tilmaamaya, waxaa jira guddiga xalinta khilaafaadka ee loogu talagalay in ay dabagalaan ama baadigoob ay ku sameeyaan waxyaabaha cabashada ay ka taagan tahay. Guddiga xalinta khilaafaadka waxaa la socotaa in kursi muran xoogan uu ka dhaliyey oo Dhuusmareeb lagu soo doortay ee dowlad goboleedka Galmudug inay hakiyeen. Waxaa kaloo la socotaa in kursi ka horeeyey kuraastii lagu bilaabay doorashada dhanka Somaliland ee Muqdisho lagu qabtay, kursi ka mid ah oo markaasi labadii kursi ee la qabtay ugu horreeyay mid ka mid ah ee markaasi ay hakiyeen oo ay sheegeen hanaanka loo maray in aanu markaasi ay soo baarayaan, iyadoo ugu dambeyntii markaasi sheegay in hanaan saxa loo maray. Marka guddiga xalinta khilaafaadka laftirkooda kalsooni antee la eg ayaa lagu qaban karaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan filahaa doorashooyinka hadda ugu dambeeya kuraasta qaar kursi ka mid ah oo nin oday ah oo Soomaali dadka ugu macquulsan ka mid ah oo maanta la dhihi kara waa dhaxalkii Soomaaliya, in maamul goboleedyada maamul ka mid ah in guddiga doorashooyinka heer federaal ay celiyeen, ay dhaheen kursigaas halaakiyo, guddigii statekaasina uu dhahay waa sharci, waa la qabanayaa. Marka wada shaqeyn la-aantaas oo guddiyada ka dhex taagan ayaa saameyn ku leh mar walba guddiga khilaafaadka. Guddiga khilaafaadka waxna ma diidi karaan, waxna ma ogolaa karaan, maxaa yeele kuraastii horey aan u aragnay, kaga baranay shaqadoodii iyo waxa ay yihiin. Marka waxaan filaa un kuraasta hadda hakadka la geliyey, hadday rabaan guddiga xaalinta khilaafaadka geliyaan, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka heer stateba, dhinacay doontaba ha geliyaane, ultim waxay kusoo dhammaan doontaa un fasaxaad. Marka waxayna dhib mar walba u keenaysaa Soomaali. Waxaa maanta la fududaysanaya waxay dhib nagu tahay haddaan ka dhalinyaro ahaan nahay, ka Soomaali ahaan saameyn ayay nagu yeelan doontaa mar walba. Marka Soomaali meel walbay joogaan iyo guddi walba ama qof walba Soomaali ah, war adigu maanta waxa aad sameynaysay, fursad haddaad u heshay 15 milyan oo Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay inuu kaa soo dhex saaray inaad si cadaalad wax ugu maamushid, ka faa'iideysaan, isla ka faa'iidaystaano, hana u cadaalad falaano, wixii lagu bartayna inay wax ka bedelaan, xeerarka iyo nidaamka iyo sharciyada iyo wax kasta ee dalkan qoraal u yaalla inay ku dhaqmaanna waa rajayna hadduu Alla.
Waa tahay. Dhanka kale markaan eegno midowda musharaxiinta, iyagoo laftirkooda ee ka mid ah dadka aadka u doodayay, islamarkaana qaabka ay wax u socdaa markaasi tilmaamayay in markaasi ay tahay qaab aan daah furneyn, shir ay yeesheen waxa ay ku sheegeen in doorashada markaasi ay qaadacayaan. Dhowr marna fariimo kala duwan ee ra-iisul wasaaraha oo ah madaxa doorashooyinka iyo amnigaba la xil saaray in ay cabashooyin badan ay gudbiyeen, islamarkaana sida ay tahana uusan uga soo jawaabin. Marka waxay tilmaameen in guddi ama golo kumeel gaara ah ay dhisayaan si dalka doorasho markaasi loogu jeeyo. Arrintaasi maxay u keeni kartaa dowladnimada? Dhaawac intee leeg ayay ku noqon kartaa in doorashooyinkii socday in heerkaas la kala gaaro?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Midowga Musharaxiinta waxaa ka mida dad badan oo dalkan mas-uuliyiin kasoo noqday, wax badan oo wanaagsan oo maanta qurux badan oo Soomaaliya meel fiican keeneen. Waxaan rajeynayaa inay hadday ku guuleystaanna meeshaan meel ka fiican inay sii gaarsii doonaan. Hal mid waa kula tali lahay, in aanan lagu degdegin waxyaabaha qaar, sida in guddiyo la sameeyo, in doorashadii caqabadaha jira ummadda Soomaaliyeed dhan way arkooyeen, in maadaama dad odayaal ay yihiin, qofka odaygana wax badan inuu u sabray ay tahay, inay sabarka muujiyaan, maadaama wax badan way soo sabreen, way soo dulqaateen ilaa iyo heer la weeraro waxyaabihii ay soo qabteen oo quruxda badnaay, dadkii ayaga ay soo saareen, dowladnimada heerka ay keeneen in ayaga loo adeegsado ay gaartay. Haddana way sabreen, taasoo ka weyn bay u sabreen. Meel kale, wadooyin kale aan ku dayno ilaa iyo wadooyinkaas badan ee laga quusanayo inaysan lagu degdegin. Aan isleeyahay dhaawac badan ay Soomaaliya maanta ay u geysanaysaa. Waxaa og tahay in dowladda Soomaaliya ay maanta meeshay joogtay 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor inaysan joogin. Marka haddii cadaalad daradii, munkarka Ilahay wuxuu dhahay haddaad suulinaysid hadduu dhib badan keena, waa inaad waddo kale u martaa. Marka haddii dowlad maanta dhisan tahay, waan ujeednaa qaladaadka dhacayo, Soomaaliyana ka dhidhidinto. Marka ayagona waxaan kula tali lahaa in mar walbaba, maadaama ay odayaashii hore yihiin, dalkan wax badan usoo qabtay, xusmad iyo sharaf iyo karaamana ka mudan yihiin Soomaali, inay yacni waddo aanan maanta guddiye iyo qaab kale aanan ahayn in loo maro ee Soomaali isku soo baxdo, laga dhiidhiyo, banaanbaxyo la sameeyo, ummaddu qolo walba xisbiga ku jiraan, xisbiga dib la isku laabto, talooyin badan la gurfeeyo, in maanta aanan dib ugu laabanin in Kampala Accord oo kale inaanan dib ugu laabanin iyo shirarkii ka dhacayay Jabuuti iyo Nairobi, Soomaalida inaan isku xalino.
Aad baad mahadsan tahay. Doorka ra-iisul wasaaraha ee kaga aadanaa arrimaha doorashooyinka oo horey loogu xil saaray, doorkiisa ma ka soo baxa is leedahay? Maxaase keenaya cabashadan tirada badan oo ilaa hadda ra-iisul wasaaraha markaasi aan dhankiisa laga haynin in wax badan la saxo, oo maadaama weli cabashada doorashada ay taagantao dad badan ay qeelanayaan qaabka ay wax u socdaan? Maxay tahay doorka ra-iisul wasaaraha awal?
Waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha waa madaxa ugu sareeya doorashooyinka iyo amniga dalka oo doorashooyinka. Waxaad u moodaa inuu weli uusan qabanin shaqadii loo igmaday, uu ku mashquulsan yahay shaqo kale oo aanan ahayn shaqadii Soomaali ay u dirsatay ama baarlamaankii saalad oo u xil saareen baarlamaanka 10aad in loo xil saaray in doortaan inuu ka miro dhaliyo doorashada dadban ee hadda Soomaali ku heshiisay. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsan lahayn inuu shaqadii loo igmaday inuu dib ugu soo laabto, maxaa yeelay waxyaabaha hadda uu ku mashquulsan yahay odayaasha waxyaabaha ka xanaajinaya ayay ka mid tahay inuu arka waxaan dhacaya, raallina uu ka ahaado, asigana mustaqbaliyan dhaawacay ku tahay. Shaqadii Soomaali ay ku aamintayna waxay weli kalsooni dambo oo maanta kalsooni haystaa, wuxuu haystaa fursadoo haystaa oo kalsoonidii la siiyey oo kusoo cesho karo. Marka ra-isul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inuu dib usoo fiiriyo waxay ummaddan ku heshiisanay, asiga goobjoog ka ahay, Uu dhahay gacmo furan idinku soo dhaweynaa, Soomaaliya oo dhan uu heelan tahay inuu sidii loogu talagalay doorashada uu ku wado.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii sidan ay kusii socoto qeyladhaanta iyo cabashada, ayadoo la muujinayo in doorashadiina ay barbar socdaan, meel kastana ay ka wada bilaabato, sidaana aqalkii hoose oo ka kooban 275 lagu dhameeyo, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici karta in Soomaaliya ay ku laabato waddadii 30kii sano oon ku jirnay, in qolo walbaba gurigeeda ay xirato, qoys walba iyo cid walbana ay dib u laabato. Eedeedana waxaa qaadi doona prime ministerka iyo maamul goboleedyada iyo guddiyada hadda dhisan ayay Soomaali eedi doontaa boqolaalka sano ay soo socoto haddii dib loo laabto. Marka maanta fursadaha haysataan, waxaa inta la noolaanayo waa waqti yaroo kooban, inaanan nolosha qofka uusan ku xirin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Shakhsiyan maxaa aniga ka istafiida inaanan ka fiirino, maxay Soomaali ka istafiiday in laga fiiriyo. Waan jecelnahay in wadamada hormaray inaan gaarno, waxaana ku gaari karnaa daahfurnaan iyo cadaalad iyo wada shaqayn, in cid walba loo cadaalad faro. Qof walba oo Soomaali wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, asigana la doorto.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Maxay tahay xilligan oo kale waxaa loo baahan yahay in la sameeyo, maadaama xilli kale guur ah la joogo?
Wax oo ugu muhiimsan oo loo baahan yahay waxay tahay waxaan ku heshiinay inaan ku dhaqanno. Muhiimadda waxay tahay heshiiskii Soomaali ay ku heshiisay, wax kasta ha ahaadaan, wax alla waxaan ku heshiinay in lagu dhaqmo si looga gudbo marxaladaha adag.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Buulo Burte, Faysal Haajir Aadan, oo nagala qeybgalaya barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable. Waxaynu inta badan aynu falanqeyn ku sameyneynay hanaanka ay u socdaan doorashooyinka aqalka hoose oo markaasi qeeladhaan iyo cabasho laga muujinayo kuraasta qaar oo markaasi la tilmaamay in aysan qaabka loo doortay aysan ahayn mid daahfuran.